Baabuurtan oo ah nooca lagu talagalay gurmadka degdega ee dhanka amniga ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka hadlay uu shacabka u soo jeediyey inay la shaqeeyaan booliska amniga.
Tanka saacna waxa weeyaan ciidamaheegana inta badan waxay dhex joogaan ama wareegi doonaan xaafadaha iyo meelaha bulshadu ku nool yihiin. Waxaa kaloo aan runtii bulshada halkan uga jeedinayaa, mar haddii aynu fududaynay amnigii, ciidamadii amniga ee booliiska iyo shacabkii inay isu adeegaan oo ciidanku u adeego shacabka, shacabkuna inay halkii hore ka soo dhowaadaan oo ay booliisku walaalahooda iyo inamadoodii inay yihiin ay ogaadaan oo muxuu haayey ay noqdaan indhahooda hore, waayo adduunyada horu martay dadku waa wada booliis. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo waxarka ama u baqa hantida shacabka ama nafta ummaddaba inuu si deg dega ula soo xidhiidho oo ay la shaqaysaan ciidamadiina idiin heeganka ah ee habeen iyo maalinba idiin soo jeeda oo aydaan dhibsan. Muxuu haayey, ciidamo badan oo had iyo jeer booliiska laga cabanaya way jiraan, taana waxbaanu ka qaban doonaa howlahooda. Kuwan waxaan u tababarnay iminka inay naftiinna badbaadiyaan.
Taliyaha booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo wasiirka ka guddoomay baabuurtan oo ka hadlay qaabkay u shaqayn doonaan iyo waxay ku soo kordhin doonaan dhanka amniga ayaa yidhi.
Idiin sheegaya halkan isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu muddo yaroo gaaban joogay wasaaradda, waxqabadkii ugu horreeyey uu ku soo kordhiyey ciidanka biliiska waa arkaysaan baabuurta oo tootooyinka ah oo xag weyn wax weyn ka tari doono xagga nabadgelyada dhammaan xaafadaha magaalada caasimadda, iyadoona intaa ku ekaan doono sida wasiirku sheegay. Waxaan halkan idiin sheegayaa in ciidanka biliisku maadaama lagu soo kordhiyey gaadiidkii loogu talagalay oo tootooyinka oo halkii saldhigga laga tegayey ay si yaroo fudud dadweynuhu ula soo xidhiidhi doonaan ciidanka gurmadka. Gurmadka waa laba: kani waa gurmadkii degdeg ahaa ee fududaa xaafadaha dhexdooda marayey, midna waa gurmadka kale ee culus. Markaa waxay ka caawin doonaan nabadgelyada, wax weyn ka tari doonaan.
Waxaanu wasiirku sheegay inay ku fidin doonaan qorshahani gobolada Somaliland. Cumar.